Madashani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana si weyn loo soo gingimay ayaa waxay gaar u ahayd shaacinta musharaxnimo siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo u tartamaya aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana munaasabadani ballaadhan ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka uu ka soo jeedo musharaxani.
Anigoo ku hadlaya magacii beesha Maxamed Ciise ee uu ka soo jeedo Maxamuud Cali Saleebaan, waxaan leeyahay waxaanu halkan ku shaacinaynaa oo aan idiin soo bandhigaynaa musharaxa aanu wadanno ee Maxamuud Cali Saleebaan, kana sharaxan gobolkii uu ku dhashay ee Togdheer. Waxaan leeyahay reer Burcoy, waxaannu jecelnahay oo aanu marti idinka nahay inaa codka siisaan Maxamuud Cali Saleebaan.
Waxaanu horta qiraynaa haddaanu nahay beesha uu ka soo jeedo Maxamuud Cali Saleebaan inuu Maxamuud Cali Saleebaan annagu aanu doorannaanu ansixinnay oo markhaati laga yahay, annagaana nidhi adigu issharax oo kaalintaa waad ku habboon tahay gal.
Annagu ninkaannu idiin keennay, anigoo ku hadlaya afka reerka, waa nin shiraban, waa nin siyaasi ah, waa nin karti leh. Waxaan idinka codsanayaa guud ahaan gobolka reer Togdheer inaad ninkaa nala doorataan.
Haddaanu nahay dumarkana waxba kala hadhi mayno, si wanaagsan ayaan u qaban doonaa xilkaa.
Maanta waxaanu ballan qaadaynaa inaannu kuu codayno.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano, haween iyo madax dhaqameed, iyagoona dhammaantoodba bogaadiyey musharaxnimada Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Waxaan maanta halkan kaga markhaati kacaynaa annagoo afkii degmada Burco ku hadlayaa, waa nin qarankan u soo adeegay. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa ama markhaati ka furaynaa inaanu Ramaax ahayn nin deegaan gaara u sharaxan, deegaan gaara soo doorteen, ee uu yahay nin reer Togdheer oo dhammi codka ay siinayaan.
Ramaax waxaan leeyahay reer Togdheerow, Maxamed Ciise quri ma soo sharaxine, Togdheer oo dhan baa soo sharaxday.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax marka koowaad waan bogaadinayaa, waxaan Ilaah uga baryayaa xilkaa uu rajaynayo in Ilaahay ku guuleeyo.
Waxaan leeyahay Ramaax ku garab gala inuu kursiga hanato biidmillaahi kariim.
Reer Burcay waxaan idin leeyahay, reer Burcaanimadu ha shaqayso oo ha la soo saara ninkaa odayga.
Waxaa laga doonayaa beesha iyo Burco iyo gobolka Togdheerba inay soo saaraan.
Dadweynaha reer Togdheerna waxaan leeyahay haddee Bukuuri aan isberber taagno, codkeena siino.
Haddaynu shacabkii reer Somaliland nahay, waxaa faa'iidaynoo ah xusbiga inaga turjuma ee baahidayna haysa maxay ay tahay wixii wax ka taraayay soo xulay baynu mahad u celinaynaa.
Ramaax hadduu soo baxo ilayaa soo saaree ee guddoomiyaha baarlamaanka ku socdaa waa arkaysaane u codeeya Burcoy.
Guddoomiyaha iyagii hore ee reer Burco ee Burco ku dhashay waa dooranaynaa.
Laakiin waxaan idinku boorinayaa inaad Ramaax wanka ka dhigtaan. Waa dardaarankayga kuwaan anigu ka soo jeedo, jifadayda hoose, jifadiisa hoose iyo dadka halkan deegaanka.
Badan ee idiin taallaa ma aha inay maanta un ku ekaato, waa inaad la dadaashaan ilaa iyo maalinta codka lagu ridayo.
Ramaaxna waa barbar taagannahay, waanu soo baxayaa insha Allah. Somaliland guul iyo gobonnimo.
Hadday xukuumaddu wasiiradeedii soo casishay inay golaha u fadhiistaan, annaguna xogayaashii noogu qaalisanaa iyo madaxdii xisbiga uu hormood u yahay Ramaax ayaannu soo casilnay siduu golaha u fadhiisto.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoona ballan qaaday inuu ilaalin doono sharciga waddanka.
Waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo golaha sharci dejinta. Muddadaasi aan ku dhawaaqay ka hor intii aan badho saabka ah aan ku taamayey dalka meesha wax laga beddeli karaa waxa weeyaan sharciga. Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer dhammaantood, bari iyo galbeed, hawd iyo waqooyi, inay codkay siiyaan.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ugu dambayntiina munaasabadaasi soo xidhay, isagoona sheegay inuu aqbalay musharaxnimada Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Ugu horeysa Warasaab Ramaax waanu ogolaanay inaan sharxno, waa iska aqbalay. Ilaa aynu sharciga ilaalinona waxba noqon mayno. Waayo sharciga ma aad kaga adkaan kartaa meeyarkaaga, sharcigaad kaga adkaan kartaa ood kula xisaabtami karta. Kuwan waxaan doonaya inay sharciga ilaaliyaan insha Allahu tacaala, inay dadka reform ku sameeyaan, inay creative yeeshaan, dad wax abuuri kara inay yihiin baa la doonaya. Mustaqbalkaas wuxuu ku iman karaa innagoo qarannimadeyna, midnimadeyna ilaalinaya, daacadnimadeyna.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka.
Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.